Aa TikTok cali Aad leedahay.
Walaalo. Waxaanu leenahay annaga baajumihii ka saarnay waddanka.
Waa TikTok naga dhex dabaashadeena. Inamada yar TikTok isku xoreyna waxaan sheegayaa. Ragga wala israabti meel caadi ragga la isku arkaalaya.
Garbaa waaweyn TikTok la sheeg.
Haddaba kelmad iga yaabisay oo aada ii soo jiidatay baa jirta oo aan sacabka inaan ugu tumo maa xitaa birimiya ay ku mudan yihiin in la siiyo. Bal ila dhegeysta kelmadda aadka ii soo jiidatay, waa kelmaddanay, ila dhegeysta billah caleyk.
Haye, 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 amni baa ku jiraysan, amni baa ku jiraysan, cidna waxba inay gaarsiin mayso. Ciidankii ka horreeyey dagaal ku jira waa la qabtay, qaar baa jooga.
Waxa uu yidhi amni baad ku jirtaan, waanu idi qabanay, idima dhaawacayno. Macnaha maxaabiis la qabtay way naxsanaanayaan, goormaa laydin dili doonaa, talo kaa soo socdaa miyuu dili doonaa? Laakiin bal ka hor askariga ku dul taagan oo ku qabtay oo qoraysto kule amni baad ku jirtaan, dadkaygii baad tihiin, kuwii ka horreeyeyba qaar idiga horreeyeyba waan qaqabanay, shitaanka iska naara. Macnaha adaaba isku qajilayaba, war ma dadkaas qori usoo qaadatay, ma dadkaas nin doonaya inuu nafta ku dhaafiyo oo aad qabatad ku leedahay ka hor waa aamin baad ku jirtaa walaal, annagu waxba kugu samayn mayno, Ilaah baan idigu dhaarshay Soomaaliya gartaa idinkaa idin dhibay ka naqa.
Waayo haddaan waxba soo dhigin xataa bil iyo 2 bil iyo waa iska qaadanaya markay ugu yartahay 5,000, 6,000 waa iska diiranaya, ma fahamti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinhaatiiba bulshadii dadkii laga beeray waa walaalkiin Halabraco bilo idileh barinaya ma barideen, maxaa sida ku barbarideen? Nabadqab iyo caafimaad iyo bashbash iyo qalbi to qalbi, Allah ya ciise, sharaf iyo karaamo. Waxaan maraynaa 216,000 mise 17,000 baan maraynaa. Adigu 1000 kale inoogu soo biiraya, wax yar baa inooga dhiman. In yar baa ka hadhe hinjiyay, in yar baa ka hadhe hinjiya, dhalalalala hinya dhararindhindhindhin hinjiya. Dadka waa la garanaya saase. Si kasta ayaa taba qalbi to qalbi, waxaan horta marka koowaad kaa codsanaya codsi wey, muuqaalka ila gare billah caleyk, muuqaalka lagtaysa. Haddii aad igu cusub tahayna soo dhawow oo subscribe ba igu sii si aan 220-ka iskaga buuxiyo. Bal marun 200 iyo dhowr iyo toban, 217, 218 bay galeen baan leeyahay. Bal mar 20-ka afka aan ka jare 220-ka igaadhsiiya. Soo dhadhawaada, soo fadhiista, hadalka ku rafan maayo. Bartan waxaan idiigu hayaa maxaabiis ay qabteen ciidanka Somaliland, siday ula dhaqmaan ciidamada ama dadka ama jabhadda ay markaa qabtaan, siday ula dhaqmaan ciidanku. Waa bartan aan idinku tusi doonaa, anigu ma hadlayo, muuqaalada bartan ku hadli doonaa. Waxaa sidoo kaleeto afka furtay oo hadlay Sharma Boy. Ma baahi baad uga baxday? Ma lacag darteed baad uga baxday? Miyaa lagu laalushay wax lagu yihi ka bax? Maxaad sababtaad uga baxday? Ma cabsi baad uga baxday oo lagu hanjabay? Miyaa lagu sixiray? Waxyaaba badan baa la weydiinayay, laakiin Sharma Boy isagaa jawaabay, jawaab ku filan uu bixiyey. Muuqaalkaana waan idiin hayaa, ku soo dhawaada muuqaaladaas oo dhammaystiran. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan inoo daaro bal ciidanka Somaliland dhalinyaro ka mid ah oo hadlay. Haye, war maxaad tidhahdeen?
Dowladda islaamnay. Aa TikTok cali dhaaf.
Walaalo.
Aad leedahay.
Waxaanu leenahay annaga baajumihii ka saarnay waddanka.
Waa TikTok naga dhex dabaashadeena. Inamada yar TikTok isku xoreyna waxaan sheegayaa. Ragga wala israabti meel caadi ragga la isku arkaalaya.
Garbaa waaweyn TikTok la sheeg.
TikTok looma baahday, halka kaalay bay ku leeyihin. Waa niman dhalinyaro horta aniga aynigayga anoo mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Waa run, dhalinyaro aynigaynaasa jiro iyagoo dareeska gashan idhaahdo waan imanaynaa, waa joognaa faataadhaq. TikTok la iskama xoreeyo. Waayahay, si kastoo ay ahaataba, macnaha waxay leeyihin TikTok ha iska xoreynay, dee iskeena bay taagayin. Marka insha Allah cid idii timaado oo belo wadana Ilaahay idima tuso, cid aad isdhibaataysanna Allah idima tuso. Yaa intaasina faan dhalinyaro ha idiga noqdo iyo waxaan ku yidhi goodindee garanaysa. Markaa isdejiya, Ilaahay ha idin kala qaboojiyo. Bal haddaba dhalinyaradan iyo ciidanka waxa ay qabteen dad maxaabiisa. Dadka maxaabiista ay qabteen qaar ka mid a waa kuwan, bay la dhegeysta.
Maxaa arkaysa? Waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa arkaysaan, waa arkaysaan.
Waayi, waxay taagan yihiin maxaabiistan haynaa waa kuwa, waa odayaal weyn ama dad waaweyn weeye. Dadka qabta waa dad dhalinyaraa, laakiin dadka ay qabteen waa dad waaweyn. Macnaha awow ayay ugu toosnaanayaan dadka ay qabteen. Awow macnaa aabba maaha, awow. Bayla daawada, waa ku soconaynaa. Waayi, magacyadiina sheega buu ku yidhi. Maxamed muxuu yidhi? Maxamed Cali Shire. Haa, ninka kalena hebel maxay buu yidhi, magaciisuu sheegay. Haddaba kelmad iga yaabisay oo aada ii soo jiidatay baa jirta oo aan sacabka inaan ugu tumo maa xitaa birimiya ay ku mudan yihiin in la siiyo. Bal ila dhegeysta Kelmadda aadka ii soo jiidatay waa kelmaddanay, ila dhegeysta billah caleyk.
Haye, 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 amni baa ku jiraysan, amni baa ku jiraysan, cidna waxba inay gaarsiin mayso. Ciidankii ka horreeyey dagaal ku jira waa la qabtay, qaar baa jooga iminkana. Idinkuna saas leeg amni baa ku jirtaan iminka. Maxaa leedihin maanta shacabka Somaliland? Maxaa ku sugantihin laamigiisa?
Inta aanan u gudbin qoriga gaadhiga saaran ay saaran yihiin, waxa uu yidhi: amni baad ku jirtaan, waanu idi qabanay, idima dhaawacayno, idima dilayno, ammaan baad ku jirtaan. Qaar idiga horreyna waanu qabanay, sidaasaad amni ugu jiri doontaan, sidaasaad nabadgelyo ugu jiri doontaan. Macnaha maxaabiis la qabtay way naxsanaanayaan, goormaa laydin dili doonaa, talo kaa soo socdaa midi dili doonaa. Laakiin bal ka hor askariga ku dul taagan oo ku qabtay oo qoraysto kule, amni baad ku jirtaan, dadkaygii baad tihiin, kuwii ka horreeyeyba, qaar idiga horreeyeyba waan qabanay, shitaanka iska naara. Macnaha adaa ba isku qajilayaba, war ma dadkaas qori usoo qaadatay? Ma dadkaas nin doonaya inuu nafta ku dhaafiyo oo aad qabatad ku leedahay ka hor waa aamin baad ku jirtaa walaal, annagu waxba kugu samayn mayno, Ilaah baan idigu dhaashay Soomaaliya gartaa idinka idin dhibay ka naqa. Horta dad iskale way iskalayaan, laakiin bal marka qofkii kaa awood bato uu ku qabto uu kala walaal kuma dilayo, amni baad ku jirtaa, walaalkay baa tahay, shitaanka iska naara, istajiya, habi ahaada, gaarigaana saarnaada. Maxaad dareemaysaa? Ilaahay baan kula maxaad waxaad is oranaysaa? Ma qofkaasaad la dagaalamaysay? Ma qofkaasaa qori lagugu soo dhiibay? Ma ninkaasaad kusoo socotay? Saaxiban inaan ku dilaan doonayay, adna waxaad leedahay istaji, jaaniskaad igu hesha haddaan kugu heli lahaa kumaan daayeen anigu. Macnaha saasaad oran lahayd. Eesh qiyaasag baan leeyahay, eesh qiyaasag, ma garateen? Bal markaa waynu ku soconaynaa muuqaalkaas, bay la socdaa.
Kantaroorka xidhnaa mee ee la sheegayey? Rag baa eryaday, rag baa cunay, lama hayo. Waa kuwa ciidamadii niyow waddanka oo ku haysta, waddanka oo ku haysta. Adeero hadli maayaan, baryaweynta hadli mayso.
Niman xanaaqsan oo dagaal lagu soo qaaday oo dagaalamay, hadallada deelqaafka mararka qaar wuu ka dhacayaa, ha lagu qaato. Laakiin waxaan leeyahay waxaynu ka dareemaynaa dhaska boodhka waxa saaran. Raggu ma aroos ma joogaan, dad qaar baray ay kaweyihiin eega caynka yihiin daya meesha aroos maaha, xaflad may tegin, ma garanaysaa? Oo caana ka dhan baa laysmarinaya. Ee si kastoo ay ahaataba, bal muuqaalada bartaas ayaynu kaga baxaynaa. Bal waxaan u gudbi doonaa, horta Allah kala qaboojiyo, usoo duceeya, faatixada kusoo tufa. Waxaanan u sheegi lahaa labada dhinacba dadka ay kala qabtaan. Waxaan arkayay sulaadiinta oo hadlaysa, garaadada oo hadlaya arkayay maalin muuqaal bay soo duubeen iyagoo oo leh qofkii aad qabataan isagoo nool noo keena. Meydkii bay keeni lahayn lacalla xitaa oo sawir ku dulgelayaan, marka qof nool la keeni maayaan. Jabhadda dhibtaa iskale, cid kastoo jabhad ah waa jabhad hadday tahay, ismaqalkaa ku yar, maamulkaa ku yar. Marka Ilaahay ha qaboojiyo, xaqana Allah ha garansiiyo. Midda labaad aan idin xasuusinaya waxa weeye, hal qodob baan idin xasuusinaya, hal qodob baan idin xasuusinaya waxa weeye, qodobkaas waxa weeye garaadada ama odayaasha hadda xaaladdu farahooda way ka baxday, ayagii baa yaaban, nabadna kama talin karaan, dagaalna kuma qaadi karaan, hawsha farahooday ka baxday. Markii hore ayagaa hawsha hayay, ayagaa waday, ayagaa kaadh baa la xoqanayay, iminka way dhaaftay, farahay ka baxday. Marka odayaasha xaaladoodii faraha kuma jirto. Miyaad aragteen garaadan ba hadlaya? Waayo wuxuu ku hadlaba male, go-aanba kama go-a hadda. Runtaan idiin sheegaya wallahi, garaadada iminka xaaladooda farahay ka baxday. Run baa idiin sheegaya. Waa taladu marna gacantaada ku jirtaa, marna gacan kale ku jirtaa. Waxay wax ka qabasho leedahay markay taladu gacantaada ay ku jirto, go-aankeedaad leedahay. Talada gacan go-aankeeda marka gacanta ay ugu jirtay, ayagaa laalay oo lumiyey oo halkay doonayeen ula kacay, balse isla ayagana xaggii ay ula kaceen way kasii lumiyeen. Garaadada laba qaybood bay u kala baxeen. Qayb ka midii waxa ay doonayeen nabad, dagaal may doonayeen, wada hadal bay doonayeen. Qayb ka midina dagaal bay doonayeen. Waxay xasuutaan Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka markuu lahaa, Garaad Jaamac garaadka yari inuu lahaa markii uu dagaalku dhacay, garaad ka bixi kara male meeshaa la fadhiyo, soo ha la dagaalamay, dagaal soo dagaal laydigama beryeyn, soo dagaal kumaydi baaqayn, qof bixi kara male. Macnaha halkaas uu leeyahay maanta dhan baan idigu lahaa dagaalkaa inaga daayo, dagaal ha ku baaqine, soo dagaal kumaydi baaqin, soo dagaalkaad ku baaqdeen muu dhicin, garaad bixi karaa ma jiro. Taas macnaheedana waxay caddaynaysaa in uu garaadkaasi lahaa war inaadeer ilmaadeer dhiig intuu daadan lahaa dad meydaana ku dul gartami lahayn, iminkaynu gartanno, garteennana geedka aynu ku dhiibano. Eeg, gar waa loo islaamay, laakiin nafa si kastoo haataba anu garaadka horta haw sharaf badan baan hayaa garaadka yar, innaba caadi maaha, Allah ya cisag. Waayo waa si kastoy dhacdo, si kastoo raggu u kala tago, balse haddana waa nin wax xeerinaya. Dhowr jeer horena waan sheegay, Guuriyo gobonimo. Bal aynu ku soconno Mr Gala dagaalka. Garaadkaas wax badan buu biyey isaguna. Marka qof walba waa lagala xisaabtami doonaa talada gacantiisa ku jirta marka ku loo faro. Balse si kastoo ay ahaataba, anigu xaaladda Laascaanood ee taagan mar walba waxaan leeyahay hoosaa loo eego. Mar walba waxaan leeyahay reer Laascaanood taladooda iyo hadalkooda hala dhegeysto. Laakiin waxaan aad ka u diidanay tuumbaraacaan diidanay ee reer Puntland ay samaynayaan ama ciidanka Puntland ay samaynayaan. Baabuur bay wataan, gawaadhi bay wataan. Puntland waxay sheegtay inaan dagaalkaa ku jirin, laakiin baabuurtiini iyo qoryihiini baa la soo qaaday oo la hayaa, weliba la haystaa. Marka waxa weeye baabuurtiini iyo hubkiina kala hadha, ciidankiina hadda la xisaabtama idinka de ha la xisaabtama, saasaan oran lahaa, waayo ciidanku waa in lala xisaabtama. Aynu ku socon.
Fanka markaan ka baxayay baahi ooguma bixin, ma fahante?
Sax.
Markii wax la dhaho xaqiiq, markii laga hadlo waa ku haystay.
Meesha ugu fiicnay.
Haddaanan soo dhigin waxba, haddaanan soo dhigin maanta fanka markii la fiiriyo iyo qofka xafiiska fadhiya, aniga waxba uma ogeen, ma fahante?
Sax.
Waayo haddaan waxba soo dhigin xataa bil iyo 2 bil iyo waa iska qaadanaya markay ugu yartahay.
Sax.
5,000, 6,000 waa iska diiranaya, ma fahante?
Sax.
Laakiin heese iga soo galaysa.
Waaye waxa uu taagan yahay Sharma Boy, aniga lacag la-aan ugama bixin, adduunya la-aan ugama bixin. 3 bilood ama 4 bilood anoon waxba soo gelinin oo muuqaal soo gelinin YouTube-ka oo gurigeyga iska hurda baan waxaan iska qaadanayay 5,000, 6,000 qaadanayay. Macnaa anaan waxbaba soo duubin 5 bilood baan 5,000 iyo 6,000 oo dollar qaadanayay oo bartaa igu dhacaysay. Haddii aan wax duubana warkeeda iska daa, 20,000 iyo 15,000 waan iska qaadanayay, balse waxay iga soo gelaysay heeso. Hadeeg sida awood Ilaahay dartii baan iskaga daayay ee lacag la-aan umaan deynin. Lacag waan ku qabay, anoo iska fadhiyaan lacag ku qabay, anoo dadaalayana warkeeda daa. Xilligii ugu shidnayd ee fanku ii shidnaana waan uga baxa. Dhacdhac saqadhada dhexe jiifa ma garanaysa? Afku maxaa uga dhacay? Ma cadaysta miya? Ma garanaysa? Aqoontu barasha male. Dhalinta jeebka ha loo buuxsho. Waxbarashada waxba laguma hele, ha la shaqaysto, ma garanaysa? Wuxuu waaga kubka macasaro wa kuu mariyaa baariya meeshii tus waa ku bariyaa. Eeg waxaan, ma garanaysa? Waxaan aragnay maaha finaysa min laa waxaaniyo ninka, ma garanaysa? Iskuulka markaa soo maraad soo hormarto, ishaa kugu dhacday, waa kusoo dabagalay, dhakab waa isku kaa dhajiyay. Subxaan Allah, ka dhac. Si kastoo ay haataba, Sharma Boy, go-aan fiican baad qaadatay oo raganimo leh. Qof kasta uu garanayaa wixii u wanaagsan iyo wixii usan. Qof kastaana wixii u wanaagsan xitaa mararka qaar ba iyadoo u wanaagsantay buu isku garan waayaa, wax kaluu samaystaa. That's right. Dadka qaarna wax u wanaagsan ayay intay ka tagaan wax aan u wanaagsanay ay sameeyaan because way isku garteen. Dadka qaarna iyagoo xumaan samaynaya ayay isla sii saxsoyn ay kusii socdaan. Si kastoo haatana waxaa buu taagan yahay, aniga anaa isku garan waayey iyadoo ii wanaagsan. Waa indhalaayay qofkaas, waa caamo. Qof hadduu yidhahdo Sharma Boy fanka lacag la-aan buu ka baxay, wallahi been baad sheegtay. Aniga waan la yaabanay, lacag la-aan ugama bixin, laakiin Ilahay dartii buu ka baxay. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah ku sharfaan leenahay. Go-aankaad qaadatayna go-aankaas inaanu noqonin prank, uu xaqiiq noqdana Ilahay ha ka dhigo. Sharaf iyo karaamo. Awal horena Soomaalidu way ku jeclayd, way ku daawan jirtay. Iminkana haddaad barnaamijyo cusub oo kale soo kordhiso ama waxyaabo kale cusub keento, waa la daawan doonaa, waa lagu kala kicin doonaa, waa lagula socon doonaa. YouTube-kaaga wuu kuu joogaa, laakiin heesii baad ka saartay. Sax, waa go-aanaad gaadhay, go-aankaagana waan kugu soo dhaweynaa. Qof kastana go-aankiisa waa lagu soo dhaweeyaa. Shalay YouTube-ka markuu furanayay, heesaha bilaabayay, wuunu soo dhaweynay, dhalinyaro badan baa soo dhaweeyey, wuu ku socday, hagaas ka gaadhay. Maantana faruhu ka qaaday, waynu ku soo dhaweynaynaa. Program kale cusub ee uu la yimaadana siduu tanbaa heer uga gaadhay buu heer uga gaadhi doonaa. Arsaasaan idin leeyahay ee bye bye. Muuqaalka inoo leegareeya.